Qaadku cunitaankiisa waa qurun, lo'da ma cunayso, lo'dana way diiday inay cunto.
WHO, hay-adda caafimaadka caalamka, ay ugu weyn tahay. Waxaa kulli baaritaankii wixii lasoo sameeyey kulli laisku afgartay in qaad uu yahay daroogo.
Waxaa magaalada Mandheera shalay galinkii dambe lagu qabtay kulan looga arrinsanayay sidii jaadka looga ciribtiri lahaa ismaamulka Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Kulankan oo uu hogaaminayay Maxamed Xuseen Cali oo loo yaqaano Qaras, isla markaana horay u soo noqday xildhibaanka Bariga Mandheera, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada Mandheera iyo culimo ka timid Nairobi. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa si weyn looga dooday dhibaatada uu qaadka ku hayo bulshada, gaar ahaan da'yarta. Maxamed Qaras, xildhibaankii hore ee Bariga Mandheera, ayaa ugu horeyn ka hadlay dhibaatada uu qaadka ku hayo bulshada iyo sida uu u saameynayo sharafta qofka, diinta iyo dhaqankaba, isagoo xusay in Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO u aqoonsan tahay jaadka nooc daroogada ka mid ah.
Muddo hadda laga jooga dhowr bilood waxaan wadnay loolan dadaal looga hortagaya daroogada ku habsatay bulshadeenna muslimiinta Soomaalida meel ay joogaanba, khaasatan dalka Kenya saddexda gobol ay u noqotayba caadi. Bulshada laga yaaba meelaha qaarkood 50% inay cunayaan, meelaha qaarkood inay intaas ka badiyin baa laga yaabaa. Waxaa la ogaaday culimmadeenna marka ay baartay, xataa science marka la baaray, wax faa'iide ah oo qaadka ka soo gala qofka cunaya malaha, balse waxaa ku lumaya caafimaadkiisii qofka cunaya, waxaa ku baaba'aya dhaqaalihiisii, waxaa ku baaba'aya dhalinyaronimadiisii, wejigiisii baa qof duqoobo u ekaana asagoo dhalinyaro ah. Waxaa ku baaba'aya sharaftiisa iyo xushmadiisa. Qofka qaadka cuna dadka akhyaarta ma hor imaan kara, waa xishoonayaa, wuu cararayaa, luuqluuq ayuu galaa. WHO, hay-adda caafimaadka caalamka, ay ugu weyn tahay. Waxaa kulli baaritaankii wixii lasoo sameeyey kulli laisku afgartay in qaad uu yahay daroogo. Drugskan caadiga cocaine-ka iyo xashiishka ayuu la bahyahay.
Culimada Mandheera ayaa dhankooda ka hadlay saameynta qaadka, ayagoo tilmaamay in ay la imaanayaan qorshayaal iyo kulamo badan oo xoogga lagu saarayo sidii jaadka looga mamnuuci lahaa ismaamulka, ayagoo kaashanayo dowladda.
Qaadka hurduu dadka reeba. Markaasaa rojo five ku darnaa uu dhahay. Rojo five-kana waa lagu sahdaa. Marka labadaa shay oo opposite ah, midna hurdo keenayo, midna hurdo reebayo, ayaan isku darnaa u dhahay. Markaasaa maskaxadda qarxi rabtaa u dhahay. Maskaxaddii marka wareegato oo qarxi rabto ayaa la dhahayaa marqaan u dhahay.
MP-ga Mandheera si gaar ahaan uu aad iyo aad u taageeray oo soo dhoweeyey culummada. Awood ha loo yeelo, ayagaa wax badan arrintan ka qaban kara. Saxiix, qaad aabbe iyo hooyo waa u ahaa, laakiin daroogadii waxaa waye wax qaadka ka tan badan ayaa carruurtan isticmaali haya, wiilasha isticmaali haya, gabdhaha isticmaali hayaan, waa isticmaalayaan, dhakhaatiirtii isticmaalayaan, cirbaday arrinta gaartay. Waxay marka shakaaba kaagala wax maxaa noo fiyow iyo dadkii ofisiyaalkii dhakhaatiirtii haddii waxaan isticmaalayaan, gabdhihii hadday isticmaalayaan, marka anugii maanta fiyow biri khatar ku jira. Dhibka oo daroogada qaadka aabba u yahay moqokoole sheegahay, dhibkaas mana hayaa mas mana haya culumaad hay'adda arrintaas ma jirtaa? Dhibkaas ma jiraa? Diyaar ma u nahay inaan Ilaahay intii tabarna geliyey, ikhlaasna geliyey, dadaalna geliyey inaan wax ka qabno? Diyaar ma tihiin culamaada?
Qaadku cunitaankiisa waa qurun, lo'da ma cunayso, lo'dana way diiday inay cunto. Qaad oo lo'ba diiday, bini aadam hadduu cunay ka war.
Marka bahalkan oo noocaas oo musiibo nagu noqday, dagaalkiisaa loo soo jeestay, culammadii aa u soo jeesatay, madaxdii aa u soo jeesatay, Nairobi iyo meeshaana lees qabsaday. Idinkana meesha aad joogteen nin walba ha ka tilaabo qaado.
Aan ololaha isla qaadna, Ilaahayna waa nagu garab galaya insha Allah.
Bishii sanadkii gabagabadiisa aan joogno, ballana aan galno inaan diinta Ilaahay u khidmaynayno oon ku khaatamaysanayno. Nin walba ku seexo oo ku soo toos oo wax alla wixii munkar ahoo la arka lugta lagu dhufanayo.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa arrintaas ayada, waan idinku garab taagannahay haddaan duqoobihii nahay. Culammada keliya xilka ma saarno, odayaasha ugaasaday ka saaranta, odayaasha waxgaradkay ka saaranta. Baalka haddii loo gurmado ajir weynna waa laga heli, ummaddana waa ka badbaadayaa.
Si kastaba ha ahaatee, ismaamulka Mandheera ayaa waxaa si maalinle ah u imaado ku dhowaad saddex gaari oo sida jaad, kaasi oo u sii kala gudba deegaanada kale ee ismaamulka iyo deegaanada dariska ah. Arrinta qaadka ayaa sanadkan bilowgiisii dood badan ka dhalisay dalka, kadib markii la sheegay in gobolka xeebta laga mamnuucay, iyadoo dowladda qaadka ay u aqoonsan tahay caleen cagaaran oo sharci ah, balse culimada ayaa dhankooda qabo in qaadka uu yahay caleen cagaaran oo maanka doorisa. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.